Wax kala maahina dee aabbaha adoo meelaha taagtaag yuu dhimanin. Dee waa xilligii ducada laga qaadanaya, aabbo u laabo at least wal waxuun ka reebo.
Waaya.
Saasaan ku noqday. Waxaa dhacday niyow reerkii markaan u tegey, xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Cabashadii ay cabanaysa Leylay ka cabanaysa Bishaare Jimcaale.
Bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay. Bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga bannaanka layga soo tuuraya, marmarka qaarkood waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan bay ka cabanaysaa oo ay ka cabanayso maraka wiilkay ka cabanaysaa, wiilka maraka, hooyada ma aha, hooyadu ma joogto markan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate.
Waaya.
Oo ugu yaraan ma aqaan 8 9 miya, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga.
Waaya.
Hadda dardaarankii aabana meesha waa yaalaa, wixii haddii Alla kugu roya meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo, war dee nin xaaskiisa dila, dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi, warriyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato Leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho.
Waaya.
Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyey, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyada dacwo inay kuu timaado, war ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War ina adeerow, saansi ka bedel, saansi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan.
Waaya.
Wixii waa dumar, war walaalow, war wax xalliso, waxaa hoos u dhaqo, yayna soo gaari.
Waaya.
Ma isla fahmaynaa?
Waaya.
Mushkiladda meesha taala marka waxay tahay, ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga seedigaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay, maanta la ii sheegay, taliya ciidana isoo waa maanta ii sheegay ha.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay askaristowi, ha, maanta la ii sheegay.
Very, very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilladda labaad ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kuleeyahay midna aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo, la maamulo oo wixii loo yeeriye un qaata. Ninna waa nin isagoo yar isbixiya oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee kala garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og.
Waaya.
Cilladda labaaduu ninkaani lahaa cillad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa, wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan weli. Saadiq aniga igama yara hadduusan iga weynayn.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo.
Waaya.
Waa cilladda labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba ayada ka dacasa haddii loo baahdo, Ilaah baa ugu yaray, maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh.
Waaya.
Waa cilladda labaad.
Waaya.
Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifayay ninka inuu balaayadan dhal sameeyo oo gabadhan haddii Alla kula rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay isoo wacday, weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii Alla kuu rooyo albaabka kasoo xirtay, ciidan darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga muddo kadib soo wacday.
Gobolkii bay degantaa.
Isaga baa la hadlay, kor iyo hoos ula hadal, si walba wax uga dhaadhici.
Hal gabar.
Muudgal Daarbiin naaga shukaansanay, muudgal Daarbiin.
Dambe xataa heer waxaan gaaray, wallahi been kuu sheegi maye.
Gabadhii buu la saftay intuu xalin lahayo la hadli lahayo oo reerkaaga dhaqan.
Heer waxaan gaaray wallahi salaamu calaykum. Annaga Waa nagu yaraynine, ninkaa nin wax dhaqanayo, dhaqasho diyaar u ah ma ahane.
Muudgaliniyo.
Walaalay, ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta, walaalay soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey, iska soo bax, iska ibow, haddii hay-adahaasaan wax ka raadsanaynaa dukumenti dee meel laguma sheego, ayadoo yaryar baa gabar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey dee si hawsha barreed u yeelan.
Waaya.
Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kuusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn. Waxa mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan documentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraahda u doodid, aa u carartid, aa
Waaya, su-aasha koowaad qabo, dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna, dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii, dee kharashaad fara badan iska dhalinyaraayo survival adduunyadiisa isaga jiraan.
Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay? Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay?
Niyo dhimashada hooyadeed uu niyo war badan wax aan ka sheegi karo, wax aan ka sheegi karo.
Aabbaha hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba.
Ilmo yar baan.
Aabbaha muxuu ahaa?
Nin aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, oo weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weynna ku lahaa Muqdisho, oo hadda maanta haddaad gaashaandhigga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo. Saraakiisha nin aan garanayn
Muxuu qaban jiray?
Niyow aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa, oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayay warshad la dhaho warshadda kabka, warshadda inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaaloo dhan.
Marka sidee aabbaha see aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegey?
Warniyow anigu dee taas maxaan ka ogay walaal.
Sidee bay gabadhan
Xilligaa su-aashaas ay weydiinaysid, anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomasinimo waxaas arag ogahay.
Marka aabbana kaagama warramin markaa ugu tagto Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin, aabe igama warramin. Aabe dee horta anagu dhalinyaradayadu dee aabayaashu waa laba nooc. Aabbana waa nin iska shacab ah oo ciyaalkiisa iskala boodboodo oo moogta ilmuhuna waxay ilmaha ka aabaha ka arkaan unbay kula dhaqmaan. Aabe nin ciidan uu ahaa, nin ciidanna dee inta badan ciidanku waa ma aqaan haddaad taqaanide, ma yaqaanaan dhexgal iyo reere bulsho iyo ma ah.
Waaya, aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhaxladay? Xagee ku dambaysa hantida aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Waxaa jira uu aabe ka dardaarmay oo guriga hadda la deganaa oo hadda maamadii ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool. Wixii dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale oo wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo anigaba uu nala hadlay, ilmaha idinku yar yar iyo eedadan oo hadda haddii aanan idinka hormaraba ayada ayaa gurigaas iskale, lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, dhaxal ma soo geli karo. War ogaada reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada. May fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira walaweyn ku yaala, laakiin dee waxaas gurye lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su-aalaan qabaa. Adiga iyo Leylo goormay isugu dambaysaa wada hadashaan, telefoon ku wada hadashaan?
Niyahow Leylo waxaan u malaynayaa dee shalay baaba isugu dambaysa wada hadlayni.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, Leylo markay kuu sheekayso walaalkeed baa taa soo maaha? Ma waxay ku tiri Ingiriiska sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Holland sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Mise bilaa sharci baan ahay ku tiri? Maxay kugu waranto?
Walaalow, horta arrimuhu waa labo. Horta arrimo badan oo waxaa jiray aan gadaal ka ogaaday oona horeba u ogeyn, oo hadda ayada aan waraystay oo weydiiyey oo may fahantay, aanan horeba u ogeynba, iyadoo walaashay ah aanan haddana horey u ogeyn. Arrintan sharciga ah iyo arrintan Ingiriiska iyo Holland iyo ku saabsan, anika ahaan dee xilliga horta waan yaraa oo intay jirtay baan jiray, 13 sanaan isla jirnay. Laakiin aan ka maqlay gabadhan Ingiriiskay ku dhalatay. Ingiriis waxa ii cadaynaya inay ku dhalatayna, Leylo af Soomaali maba aqooninba, af Soomaali hadday baratay.
Hadda dhawaanahana af Soomaali barata, af Soomaaliga xataa hadda markay hadlaysa si fiican uguma hadli taqaan. Waad dareemaysaa in saas u jirjebinay Soomaaligii. Cunug Soomaaliya ku dhashay oo kusoo barbaaro intaa kusoo leekaa saas uma hadlo. Misla fahmaynaa?
Waaya.
Marka Layla waxay ku dhalatay meesha la dhaho Ingiriiskay ku dhalatay, ka bacdina Holland baa la geeyey. Anigu saan ogahay, inta la ii sheegay waa, ani ma ogiya, waa ogahayaana dhihi hadalku iga khaldami. Sida la ii sheegay.
Ayada ma weydiisay sharci ma leedahay, ma ku lahayd meesha?
Ayadoo ii sheegtay.
Ma weydiisay meesha sharci ma ku lahayd UK?
Sharci ima sheegin, anigu sharci ima ay sheegina. Waxay tiri wax allaale wixii caddayn ahaa ee aan haystay habar yartay baa tirtirtay. Intaasay igu tiri, baasaboor iyo ID card iyo warqad kale iyo wax ay ii kala qaadqaaday midna ma jirin, laakiin waxay ii sheegtay oo keliya dukumentiyadeedii oo dhan inay tirtirmeen oo la tirtiray oo habaryari ay tirtirtay in markii airportka ay ka soo dejinaysay.
Okay, markay waraysiga bixinaysay waxay tidhi waxaan aqiina bes hal maamo oo qolada aabbahay ah oo reexan weyn ah oo agteena deganeyd, ayada besaan u tegi jiray, haddaan baahda iyadaan ka cuni jiray. Laakiin hadda sida muuqato xitaa aabbaheed baa loo geyn jiray oo aabbaheed ba xitaa u tagtay oo dib u meheriyey.
Iigu soo celi, codkaaga waa gogo'ayaa, codkaaga iigu soo celi, waa gogo'ayaa.
Waraysigeeda waxay dhahday baahi baa la ii dilay. Marka waxay tiri maamo raxan weyn ahoo oo shan caleemood waxaas adiga ah oo mataqaanaa qolada aabbahay ah yaan u tigi jiray oo markaan baahdo wax ka soo cuni jiray, waxay haystaan uma sheegi jirin bay tiri. Laakiin sida hadda aad sheegayso gurigay xitaa timid hadda ka hor markay ilmaha ka hadlaa laba cunug ka saqiireen, gurigaa la keenay, sax?
Si fiican.
Markaad fiiriso marka gabadhu waxay u ekeed
Arrinta kala saar, arrinta kala saar. Arrinta kala saar.
Maya.
Arrinta baahida.
Baahida waa ogahay.
Hadal.
Marka qodobka u socda waxaa weeye, maadaama walaasha aad warka xogteeda haysay, ma waxaad xogteeda ku haysay in gabar hostage oo la haysto ay ahayd oo aanan socsocon karin, mise waxaad ku haysay inay tahay gabar dee uun xilli idoo yar mataqaanaa nin loo guuriyey, waxaan fiicnayn lagu sameeyey, laakiin soco karto, meesharta mari karto?
Qofka la yidhaahdo Leylo, guriga ma waxaad ka hadlaysaa qof la haystaa oo aan guriga meel looga bixi karin?
Haa.
Mise waxaad ka hadlaysaa inay qof dhibbanaaha ahayd oo dhibaato ku jirtay?
Qof la haysta aan guriga meel looga bixi karin.
Qof Leylo, qof la haysto oo guriga meel looga bixi karin in markii dambe ma ahayn?
Qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay.
Oo ay markii dambe oo ilmaha badan dhashay ee ilmaheedu bateen, aniga sida igu caala ah iyadoona la haystaan ahay marna imayna dhihin. Laakiin Leylo arrinta ay ka dacwoon jirtay oo habeen iyo maalin ay ka dacwoon jirtay baa waxay tahay inuu ninkan isilic deliyeynayay oo aan intaasoo jeer ka wada hadalay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn.
Waaya Saacidow.
Oo aniga aan cid kale aanan weydiin.
Waaya Saacidow, Bishaaraan wareysta. Bishaar waxay tiri laba jeer oo hore mara ilmaha soo dhoofinayay oo Saadiq xitaa keenay meeshii leeda Kenya ayay laba jeer oo hore hadba soo baxday oo Kenya timid oy kula noolaa jirtay oy safaaraha la xiriiri jirtay.
Arrintan Kenya ay leedahay Kenyan geeyey, marna leedahay meesha Ethiopian geeyey, wax aan ka sheegaa waa dembi. Maxaa ka hadlayso? Anigu Garowe meel la dhahan ku noolaa, Leylana xiriir maba aanan lahayn xilligaas.
Marna ma weydiisay?
Fahmaynaa?
Marna ma weydiisay?
Arrinta ma weydiin arrintaas, anigu arrintaa ma weydiin.
Waaya.
Laakiin arrintaas anigu waxba kama ogeyn. Hadda waxaan kaaga sheegaa waa dembi. Meeshaasay tagtay, meeshaas ma tegin, midna kuma dhihi karo.
Waaya, soo hadalka u kokoobno, waxay aan ka dhegeysta maanta Bishaaro Jimcaale Cali, waxay tiri waxaa jira wiil kula dhashay oo gabadhaan la dhashay oo lagu waayey Ingiriiska. Xogta wiilkaa weligaa ma raadis?
Si fiican.
Ama maqash?
Nihow, waarta wiilasha maqan hal maahane, waa saddex wiil baa maqan.
Waaya.
Saddex wiil baa maqan. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Ashraf oo qoyolo qoladan u weyn yahay, Leyladan iyo baxdooda u weyn yahay. Nin waxaa la dhahaa Siciid, oo aniga Saacid baa la dhahaa, isna Siciid baa la dhahaa. Marka ninkaas isagana baha reer Baraawa hooyadood ay tahay, dad badan oo maama cadcadkaa dhahayaa ujeeday, waa reer Baraawa maamadu. Dhashay baa jira, isagana Siciid la dhaho, meeshaas na lalaayahay. Waxaa jira yar kale oo saan ku maqlay hooyadiis Ogaadeen tahay, ma hubo, Laakiin sida lii sheegay Mahad baa la dhahaa, isagana halkaasaa lagu laayahay oo markii ugu dambaysa Talyaani baa meelaasaa lagu sheegay. No, dhalinyarada maqan saddexdaas dhalinyaradaa weeye oon ilaa iyo hadda war iyo wacaale meelay jiraan la ogey.
Waaya, marka Ingiriiska markuu cunuga la weynayo, ma Leylow la noolaa oo Caasho Jimcaalaa haysay wiilka la waayey, mise Caasho Jimcaale ma hayne, si madax bannaan ba magaalada ugu jira?
Wallaahi Daahirow, su-aashaas waxay ku qurux badan tahay dadkii xilligaas waaweynaa ee caqliga ahaa ee joogay iyo wax laga weydiiya arrin baa.
Marna mala sheekaysatay? Marna mala sheekaysatay Leylo oma weydiisay wiilka Ingiriiska lagu waayey iyo xaaladiisa? Marna ma kala sheekaysatay?
May, ninkaas in la waayey un meex waxaan isula dhaafnay ma jiro.
Wax kurbaa ma kugu qabteen? Wax kurbaa ma kugu qabteen wiilasha walaalaha ah, maadaama aad dee bahgoonito gabar Majeerteen ku dhasho, Garow isaga dhex kortayo, aabbaha nin weyn oo caana uu ahaayo, jenaraal ciidana? Wax kurbaa ma kugu hayeen oo ma kugu qabteen ilmaha saddexdan wiil oo maqan?
Horta saddexda wiil annagu keliya de saddex iyo afar ma nihin, annagu soddomiyada gaariyana.
30 baa tihi.
Soddomiyey waa ku dhudhownahay. Aanan ahaynba. May fahantay?
Waay.
In badanoo waxaa jirta hadda ano weli is arkin to life isu arkin, inaan dee telefonka wada hadalna mooyaane. May fahantay?
Waay.
Dee waxaan u malaynaya qof walaalkiis ka maqan yahay aashaas meesha kuma jirta ah kurbama kugu haysay. May fahantay?
Waay, laakiin su-aalaan qabaa, maadaama ay Leyla aad waxaa xogteeda heshay inay ahayd gabar ku dhalatay Ingiriiska, muwaada walaasha markay tahay aad mararka qaar telefoon intaa u dirto la sheekaysanin, dhehayn, "Haye, iga waran arrinta Ingiriiska? Haye, maxaa haysan jirtay? Sharci maxaa lahayd? Haye, wiilka kale nala dhashay oo Ingiriis ku maqnaay isaga maxaa xog ka heshay?" Muwaada waxba macluumaada ka raadin? Waxbaa la raadiyaa, waxbaa baadiyaa maqan.
Baadidan waxay maqnayd aaboo nool. Horta baadi hadda dhuntay maaha.
Aabbo nool bay maqnayd.
Baadidu midna waa baadi dhow oo aad raadinteeda u kaba gashan karto. Midna waa baadi kaa fogo, ilmanimadaadii markaad soo caqliyeysanaysay dadku sheeg sheegayeen. Marka wix adigii oo ilmo ah dee aad meelahaas ka maqmaqashay, hadda dee isqaabkeed u raadisaa? Ila wixii raadintii waxbay kaa rabtaa. Anigu ila qofkii deegaankan hadda aan ku noolahay agteeda moogtaa kuma dhumin, laba qaaradood baan kala nahay. Qofkaas Yurub buu ku dhumay, anigana African joogaa. Qaabkee u raadiyaa marka adaan ku weydiinaya?
Waay, su-aasha ka gudbay. Marnaba Caasho Jimcaale mis maqasheen adiga, Caasho Jimcaale?
Yow, Caasha Jimcaale maya, weligeed islama aanan hadlin, ma arkin muuqeeda, ma aqaano. Dadkaas reer Jimcaalaha la yidhaahdo maamadaasaan ka aqaanaa, layu yaqaan Bishaara Jimcaale. Keligeed baan aan garanaya.
Hantidii aabbihiin uu lahaa wax dhaxal hoo aad ka hesha ma jirtaa, haba yaraatee, hantidii aabbaha lahaa?
Yow, aabe hanti badan buu lahaa, aabahay hanti badan buu lahaa. Waxa weeye hantidaas iyo dee hadda isagiina waa dhintay. Hantidaasna niyahow dee meel lagu kala sheego anigu hadda ma oran karo dee halkaasi wax ku jiraan iyo halkaasi wax ku jiraan. Maxaa yeelay hantida documentigay kaa rabtaa. Markaad tiraahdo hanti baan maanta raadinaya, documenti baa lagaa rabaa. Xitaa documenti haddaa la timaado, documentigii dee kharash baa daba yaalla.
Ma jiraa Cumar Aadan? Cumar Aadan ma jiraa? Cumar Aadan ma jiraa?
Cumar Aadan waa jiraa.
Cumar Aadan waa baxday.
Cumar Aadan waa bahda reer Baraawo ah. Ninkan Siciid la waayey bay isku bahayey.
Waa reer Baraawo. Xagga u jooga hadda Cumar Aadan isaga?
Cumar Aadan niyow Yurub buu joogaa. Anigu yani ma Holan baa ma Ingiriiska ma gala garanayo, laakiin Yurub inuu joogaan jecla, laakiin labada.
Waa reer Holland waa.
Holland inuu joogaa ayaa la ii sheegay, bal aan soo xiriirshay, sug.
Wiilka Maahir Abuu la dhahayo soo qabo, Daahirow.
Daahiro, waxaa soo qabataa Abu Salmaan, soo qabo wiilkaasaa si fiican arrinta dhinac kaaga hay.
Nana.
Daahiro.
Maahir soo qabo.
May Horta
Maahir.
Soo qabo, haa.
wixii lasoo qabanaya Gadaalaa laga soo qabanaya.
May Maahiraan sheegayaa.
Wareysiga Dhegeysano no telefoonka wixii soo qaban karta xilka waa haysaan idinku, qof dejiya kusoo qabta noo.
Sug bal Cumar Aadan aan xiriirshay mar, raalahaw, raalahaw.
Aa qof tuura soo qabta.
Cumar Telefoon ma qabanaye.
Cumar telefoon qabto miyaa?
Ee wareysiga noo wat.
Naga qabanaya, laakiin maanta ma qabano, laakiin Maahira wax badan og. Maahir soo qabo.
Waayahay. Marka waayahay, Maahir Abuu haye, hal mar, hal mar noo saacida noogu jirta, halaw 2 daqiiqa bas sii Maahir. Haye, Maahir Abuu haye.
Niyow, Cumar lambarkiisa anaa kuu soo diray, Saacidna anaa kuu soo xiriiriyey. Macnaha dad badan oo hadda waxaa arkayay dhaari dhaari dhahaayo. Maaragtay.
Dhaari waxaas comment, waxaas comment aan geli mayne.
Macnaha nin gabadha la dhasha waaye.
Maxaa nagu siyaadinay?
Annagoo dhan Niyow, ani waxaa
Cumarna waa kanaa oo soo gala. Cumar oo ku jira. Cumar, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cumar, Saacid ma istaqaanin?
Walaalkii waa mustaqaan. Ha, bismillah. Magu dhac.
Ha, Liilo wax dhib ku dhaca ma maqashay?
Waa maqlaa.
Adiga ma Holand meeqaa deganta? Meeqa sana Holand deganta?
Waxaa umaleeyaa yaa idinka inta ka dhigtay.